Social mediayuhu waxa uu noqday tuugga ugu weyn ee maanta wakhtigeenna xadaa. Waxaynu badankeenna ku bixinaa in ka badan 5 saacadood maalintii. Shantaas saacadoodna waxaynu ku bedelanaa murugo, daal maskaxeed iyo mid jidheed, halka dadka aynu daawanaynaa ay inaga sameeyaan boqolaal iyo boqolaal doolar. Waxaa la gaadhay xilligii aad joojin lahayd beertaraynta wakhtigaaga ee aad ku mashquuli lahayd horumarinta naftaada. Sanadka 2025-ka maanta waa gabogabo, qorshayaashaaduna inay fashilmaan waxa kow ka ahaa taleefankaaga. Haddaba waa inaad maanta go'aan ku gaadhaa in aanu moobilkaagu fashilin qorshayaashaada 2026-ka. Waxaan muuqaalkan kooban kugula wadaagi doonaa xog 100% la hubo oo kaa caawinaysa in aad moobilka adigu isticmaasho ee aanu ku isticmaalin. Anigaygan kula hadlayaa waxaan ahaan jiray mid maalintiisa oo dhan ku bixiya baraha bulshada, ilaa maalmaha qaar uu screen timekaygu gaadhay 15 saacadood. Yacni 15 saacadood ayaan isticmaali jiray maalin kasta moobilka. Laga sii darane, ma garanayn waxa aan daawanayo, wixii iga soo horbaxaba waan daawan jiray. Laakiin xogtan aan maanta kula wadaagi doono ayaa bedeshay noloshayda, 15-kii saacadoodna u bedeshay wax ka yar 5 saacadood. Muuqaalkeennan waxaynu kaga hadli doonaa dhibaatooyinka maskaxeed iyo kuwa jidheed ee uu kugu sababi karo social mediayuhu. Arrinka labaad ee ugu muhiimsan ee aynu kaga hadlaynaana waa sidee ayaad ku joojin kartaa isticmaalka xaddhaafka ee social mediaha. Muuqaalkani maaha muuqaal caadiya, balse waa jaanis aad noloshaada ku bedeli karto kagana guulaysan karto barahan bulshada ee wakhtigaagii cunay, noloshaadiina dib u dhigay. Xilli qoraa quruumahadhee muxuu hadal qiimo leeyahay? Soo qaada buuggaaga iyo qalinkaaga, ina keen aynu nolosheena si wada jira u bedel. Intaynaanu gelin sida aad ku yarayn karta isticmaalka xaddhaafka ah ee baraha bulshada, horta aynu isweydiino: maxay yihiin dhibaatooyinka uu inoo geysanayo social mediayuhu? Dhibaatooyinka uu inoo geysanayo social mediayuhu waxaynu u qaybin doonaa laba qaybood: dhibaatooyin maskaxeed iyo kuwo jireed. Aynu ku horeyna markaa dhibaatooyinka dhanka maskaxda. Isticmaalka badan ee social mediayuhu waxa uu maskaxdeena u geysanayaa dhibaatooyin aan la qiyaasi karin iyo dhaawacyo nafsaaniya oo aan laga soo kabsan karayn. Xanuunada waxaa ugu horeeya niyadjabka iyo murugada, depression and anxiety. Waxaa la ogaaday oo ay daraasaduhu caddeeyeen in daawashada muuqaalada iyo sawirada sida heerka sare loo qaaday ee lasoo dhiga baraha bulshada sida Facebook, TikTok, YouTube, X iyo Snapchat ay inagu sababayaan murugo iyo niyadjab, waayo waxaynu isbarbar dhigaynaa dadkaas aynu sawiradooda aragno ee soo duubaya qaybta ugu quruxda badan ee noloshooda. Waxaad isbarbar dhigaysaa dadkaas aad ka aragtay shaashadaha. Markaad isbarbar dhigtona, waxaa kuu soo baxaysa in aad ku nooshahay nolol hoose oo aad tahay qof liita. Taasina waxay kugu sababaysaa niyadjab iyo murugo. Laba, waxaa kugu dhacaysa cabsida loo yaqaano FOMO. Waxaa laga soo gaabiyey ereyga FOMO, fear of missing out. Waxaana weeye inuu qofku ka baqo ama uu ka werwero in ay wax dhaafayaan. Waxay keenaysaa in ay qofka ku adkaato inuu social mediaha iska yareeyo ama inuu muddo ka maqnaado, oo waxay noqonaysaa in uu 24-ka saac dhex fadhiyo baraha bulshada oo uu hadba ahaado taagan trendiska la socod. Mawjadaha social mediaha ayuu dhex dabaalan doonaa, trendisyada ama hadba waxa socdana waxa uu ka noqon doonaa daawado wanaagsan. Saddex, qofka naf aragiisa ayaa hoos u dhacaya. Waxa uu dareemayaa low self esteem, isku arkaya qof liita, canaan iyo karahsi iyo suungudeed ayuuna naftiisa kala daalayaa. Tanna waxaa keensanaysaa isbarbardhigga. Dhibaatada afraad, qofka waxaa ku dhacaysa hurdo yaraan. Qofka saamaleylka ayaa ku badanaya, hurdadiisana waxaa ku imanaya khalkhal badan. Shan, muuqaalada gaagaabani waxay keenayaan ama wuxuu qofku ka qaadayaa samir xumo, dulqaad yaraan, adkaysi darro. Oo qofka muuqaalada gaagaaban la bartay uma samri karo inuu daawado hal muuqaaloo dheer oo faa'iido badan. Lix, khalkhal ayaa ku imanaya hormoonada qofka. Tani waa musiibo weyn oo aan indhaha laga qarsan karin. Muuqaalada gaagaaban sida kuwa TikTok waxay khalkhalinayaan hormoonada qofka. Waxaad daawanaysaa hal minid gudihii 10 muuqaal oo mid kaa farxinayo, mid kaa nixinayo, mid kaa cadhaysiinayo, mid kaa qoslinayo. Muuqaalada naxuustii waxay ku ciyaarayaan hormoonadaada, ina saameynayaan soo deynta hormoonada kale dopamine, adrenaline iyo cortisol. Soo deynta dheecaanadani maaha arrin sahlan. Dheecaanadani waxay jidhkaaga ku sababi karaan xanuuno halisa oo ku duldhigi kara furaashka geeri. Dhibaatooyinka maskaxeed ee laga qaado waxaa ka mid ah oomateed xumo, hurdo xumo, akhlaaq darro, Anshax xumaan. Waxaa intaas dheer, qofka waxa u fududaanaysa inay naftiisu gacantiisa ka baxdo oo xitaa daawado muuqaalada xunxun ee baraha bulshada lasoo geliyo. Muuqaaladani waxay kuu noqonayaan balwad oo ma joojin kartid. Haddii aad isku dayday inaad joojisidna, xanuun iyo xaraarad ayaad dareemaysaa, dib ayaanad ugu soo laabanaysaa, waayo waxaad u baahan tahay doobamiinkii ku siinayay farxadda iyo raynraynta ee lasoo dayn jiray markaad daawanayso muuqaaladaas. Muuqaaladan dadka qaar ayaa u daawada inay kaga baxsadaan noloshooda xaqiiqada. Taas haddaynu kaga nimaadno dhibaatooyinka maskaxeed, aynu haatanna u soo dhaadhacno dhibaatooyinka jireed oo uu inoo geysanayo social mediayuhu. Muddooyinkii hore aadamuhu waxa uu ku baraarugsanaa oo uu ka warqabay dhaawacyada maskaxeed oo keliya, balse dhowaanahan ayay dunidu ka war heshay inay jiraan dhibaatooyin dhanka jidhka ah oo ay noo geysanayso daawasho muuqaalada aadka u tirada badan. Dhibaatooyinkana waxaa kow ka ah in ay qoortaada iyo dhabarkaagu soo qallaacsamaan oo aad tuur yeelato, waayo tan waxaa keensanaya maalin oo dhan ayaad moobil ku foorartaa, foorarkaasina wuxuu keenayaa inay luquntaadu soo qallaacsanto. Laba, inuu isbedelo muuqaalka maqaarka wejigaagu. Taasna waxaa keenaysa shucaaca uu soo deynayo moobilkaagu iyo iftiinka sida joogtada ugu dhacaya wejigaaga. Saddex, waxaa laga qaadaa social mediaha qoor xanuun iyo dhabar xanuun. Tan waa sifa aynu aad iskula garanayno oo asxaabta inta badan isticmaashaa, tan badanaa way isku arkaan. Afar, daal jidheed iyo tamar la'aan baahsan. Social mediaha waxaa laga qaadaa daal xaddhaafa iyo tamar la'aan. Hurdada markaad saa uga soo kacdaba waxaad dareemaysaa in aanad mir qaban karin ood bastaa tahay. Tan waxaa keensanaya xogaha xaddhaafka ee maskaxdaada kusii qulqulaya, kuwaasoo kugu sababaya daal. Teeda kale, markaad moobilka daawanaysa hismoodin inaad nasanaysa, energy baad bixinaysaa. Lix, miisaankaaga oo isbedelo. Iska fadhiga ama inaad meel uun moobil ku isticmaashaad iska yuururtaa waxay sababaysaa inuu miisaankaagu kordho oo adigoo inan yara ama inan yara aa lagu moodo islaan 70 jira. Tani waa mid waaqica caadi uga muuqato. Waxaad arkaysaa caruur yaryaroo aad moodaysid bismillaahi raxmaan buur dhaqaaqdaya. Ka gudub. Toddoba, eegista shaashadda moobilkaagu waxay keeni kartaa indha xanuun iyo inay indhuhu ku qallalaan, oo markaad muddo badan badan moobilka eegto waxay keenaysaa in indhahaaga ay ilmadu ka dhammaato. Intaas haddaynu kaga nimaadno dhibaatooyinka laga dhaxlo social mediaha, aynu u gudubna haatanna qeybta ugu muhiimsan ee muuqaalkeenna oo ah sidee ayaynu ku joojin karnaa isticmaalka badan ee social mediaha. Haddii aad doonayso in aad joojiso social mediaha, marka koowaad soo qaada qalin iyo warqad oo isbarbar dhig faa'iidooyinka kaa soo gala social mediaha iyo khasaaraha. Waxaad isweydiisaa, intaasoo sanaan social media daawanaya, maxaan ka faa'iiday? Dadku laba ayay kala noqon doonaan: dad social mediaha faa'iido ka qaba, sida dad ganacsigooga ku xayeysiiya, dad muuqaala sameeya oo soo geliya, iyo qaar wakhtigooguna lagu cuno, wax allaaliya wax ka soo galaa jira. Haddii aad ogaato inay faa'iida kaasoo gasho, aad faa'iido ku qabto, sida inaad ganacsigaaga ku xayeysiiso, inaad muuqaal sameeyo tahay iyo wixii la halmaala, waxaad isku dayeysaa inaad moobilka ka isticmaasho keliya markaad muuqaal soo gelinayso, ama waxaad meesha ka saaraysaa saacada dheeraadka ee aad wax iska daawanayso unbaad meesha ka saaraysaa. Laakiin haddii aanay waxba kaa soo gelin, u gudub tallaabada xigta. Gebi ahaanba social media moobilkaaga ka saar. Haa, gebi ahaanba baraha bulshada, Facebook, X, TikTok, Snapchat, waxaba moobilkaaga ka saar. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Cal Newport, waa qoraa dhalinyaro ah oo reer Maraykana. Waxa uu ina leeyahay ninkani: weligay ma isticmaalin Facebook, TikTok weligay ma daawan, Snapchat iyo Xna abidkay ma eegin. Haddana waa nin dhalinyaro noloshiisu caadi tahay, wax alaaliya wax dhibaataha oo arrinka ku qabaana ma jirto. Ayuunbaa iska dhaadhicinay inay haddii aynu social media ka baxno ama aynu soo geli weyno inay waxna dhaafayaan, laakiin wax allaaliya wax ku dhaafaya ma jirto. Inaad dunida la socoto adiga shay kuu muhiima maaha, inaad naftaada ka shaqayso ayaa kuu muhiima, inaad noloshaada hormarisa shakhsiga ayaa adiga lagu raaciyey, laguma raacin dunidan. Markaa walaalkayow ama walaashay, isku day, isku day fadlan inaad social mediaha ka saarta moobilkaaga. Haddii aad ka saari kari weydana, apps-ka aan waxba ku soo gelin ee wax allaaliya wax faa'iida ay kugu fadhiyaan jirin moobilkaaga fadlan fadlan ka saar. Tigaaga iyo noloshaada ayaa lagu ciyaaraya. Fadlan fadlan ka saar moobilkaaga. Ayaad la soo hadhay hal application ama hal platform, waa inaad waqti u samaysaa. Waxaad samaynaysaa demi dhammaan notificationska moobilkaaga. Haddii kale tani waxay keensanaysaa mar kasta oo notification soo dhaco inaad moobilka soo qaato. Markaad soo qaata saare eegna, waxaad is arki doontaa un adigoo saacado iyo saacado ku jiray oo iska daawanayay. Tallaabada taas kuugu sii xigtaa waxa weeyaan, moobilkaaga fadlan ha soo qaadin. Waan ku baryayaa, moobilkaaga haddaad doonayso inaad ka adkaato, ha soo qaadin ilaa adiga oo.
Garanaya sababta aad u soo qaadaysa mooyaane. Waa inaad garanaysaa mar kasta aad moobilkaaga soo qaado sababta aad u soo qaaday, waxa aad ka daawanayso iyo waxaad ka qabanayso. Haddii aad taa awoodi weydo, waxaad samayn kartaa, waxaad la soo degi kartaa applicationkan oo lagu magacaabo Keep Me Out. Waa application fudud oo aad moobilkaaga iskaga xidhi karto. Waxaad oranaysaa 2 saacadood moobilkayga iga xidh. Labadaas saacadood moobilkaaga ma furi kartid, waa inaad khasab kaga maqnaataa. Labadaas saacadood waad caajisi doontaa, wax faa'iido leh ayaad si automatic ah u qabsan doontaa. Tallaabada kusii xigtaa waxay ku leedahay ka maqnow social mediaha muddo. Tusaale ahaan, waxaad odhanaysaa hal week ma soo gelayo Facebook, hal week ma soo gelayo YouTube, hal week WhatsAppkayga maba fiirinayaba. Haddii aad tahay dadka ay callska habeenkii xiijiyeen, waxaad odhan kartaa hal week ma soo gelayo social media. Waana inaad ogeysiisaa asxaabtaada. Soo dhig meelaha statuska iyo meelaha soo dhig, hal week baan ka maqnaan doonaa social media. Kuma soo noqon kartid. Haddii ay dadku ku arkaan adigoo online, waa lagu soo weydiin doonaa, adna waad ka dhacaysaa ballanxumadaas. Sidaas daraaddeed naftaada waxaad ku ilaalinaysaa in ay ka maqnaato social media. Waa hab cusub oo aad ku samaysan karto accountability ama isla xisaabtan. Waxaas oo dhani waa xalal, laakiin xalka xalalka eryaday ee ugu muhiimsani waa kan aan hadda kuu sheegi doonee. Ii soo dhowey dheg fadlan. Moobilkan ku wareeriyey u bedel mashruuc faa'iido leh. Sidee? Moobilkaaga muuqaalo ayaad ku samayn kartaa, muuqaalada baraha bulshada soo dhigi kartaa, lacag baad ka samayn kartaa. Moobilkaagan ku wareeriyey luuqad baad ka baran kartaa, moobilkaagan ku wareeriyey xirfad baad ka baran kartaa, moobilkaagan ku wareeriyey noloshaada ayaad ku dhisi kartaa. Ha moodinin moobilkan wax xun, laakiin waa midi laba aflo. Hadba xaggaynu u adeegsano ayuunbay u dhacaysaa. Haddii aynu nolosheena ku hagaajino, way hagaajinaysaa, haddii saa ku burburiyana, way burburinaysaa. Qodobkeenan u dambeeya waxa uu ku leeyahay wakhtigii aad ku bixin jirtay baraha bulshada, aad daawan jirtay waxa malaayacniga, fadlan wax wanaagsan ku bixi. Adigoo social mediahii isticmaalaya, waxaan waxay hore ahayn qabo. Tusaale ahaan, anigoo kale tigii igaga bixi jiray waxaan ku bedelay inaan YouTube furto aan muuqaalo soo geliyo. Adigana qasab maaha inaad YouTube furatee, waxaa jirta boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal wax oo aad samayn karto oo aad wakhtigii kaaga bixi jiray ku bedelan karto. Tusaale ahaan, waxaad baran kartaa luuqadda Carabiga. Markaas moobaylkaagu waxa uu noqon doonaa mid noloshaada bilo oo barwaaqo iyo baraaro oo horseeda, halkii uu ka ahaa mid baabi'inayo baaba iyo hoogo horseeda. Wassalaamu calaykum.